Magaalada Hargeysa iyadoo lagu jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waxay si weyn iskugu diyaarinayaan munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa. Haddaba khamiisyada ayaa suuqa ugu badan ee sanadkan ka socda magaalada Hargeysa. Haddaba si aan ugu kuurgalna arrintaasi ayaannu tagnay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa iyo goobaha lagu iibiyo khamiisyada, annagoo kala sheekaysanay ganacsatada soo dejisa khamiisyada iyo dadweynaha kala duwan ee halkaasi ka iibsanayay khamiisyadaba.
Markii aanu bilaabaynay khamiis waddanka ma oolin, Yaman baa laga soo toli jiray khamiisyo yaryaroo, khamiisyo muxuu ballaadhan oo isteelkooda aanu dee fiicnayn oo inta dawaadadu ay xidhaan. In yar baanu ka keeni jirnay Khaliijka, Sacuudiga oo kale aanu ka keeni jirnay yaroo aan ka soo qaadan jirnay, laanna capacity dad qaadanayo khamiisyo badan iibsanayaan bay jirin. Annagu waxaanu nahay meheradda Aljasiira, dadka kole customerku way wada garanayaan reer Somaliland oo dhan. Meheraddii ugu horreysay ee Hargeysa khamiis habaysan oo bogos ku jiro oo nidaamsan oo si fiican loo soo taray ee keenta khamiisyada. Markii ugu horreysay waan xasuustaa oo khamiis container khamiis aan keeno oo dibadda aan ka keenno, khawf badan baan ugu jiray, baqasho badan, yacni Hargeysa dadku khamiisma ma xidhaan. Markii aan dibadda tegey oo aan soo iibiyey container khamiisa, werwer baa igu jiray in badan. Container dhan oo khamiisa sidee loo dhammaynaya? Intee buu kugu fadhiisanaya? Intee buu kugu qaadanaya? Intee buu ku socon karaya? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si dhaqsaabuu ay ku dhammaadeen dadkii oo dee qaabiliyadoodii ay aad u fara badatay. Marka hadda khamiisyadu waa shayga ugu badan ee dadku ay ku ciidaan. Khamiisyada noocyadooda haddaan kaaga jawaabo, khamiisyadu nooc walba waa leeyihin. Aslan khamiisyada innaga u badan waddankeena lagu xidhaa marka hore la yaqaanay, xataa waxaad dareemaysaa inay marba steelkii uu isbedelayo. Awal dhisaynka Sacuudiga oo qudhaata ah waddankeena lagu yaqaanay wuu soo kordhay. Hadda Imaaraatigii, Cumaanigii, dadka qaarkood oo kale xataa Qadari, Kuwaiti bay ku weydiinayaan oo dhisanada ka mid ah, khamiisyada ka mid ah. Marka khamiisyadu dee noocyo badan bay leeyihiin, ciyaal bay leeyihiin, kuwa si yarar bay leeyihiin, kuwa waaweyn bay leeyihiin. Nooc kastoo khamiisa maanta waddankeenna waa lagu iibiya, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dadka qaar baa waxay u arkaan in qiimaha khamiisyada aad siisaan ay aad u sarreeyaan oo qaali yihiin, oo qofkii shadhii surwaal intuu uu siisan lahaa ay khamiiskii ka badan yahayba. Dhankaa qiimahee laydinku eedaynaya si aad u aragtaan?
Niyow, halkaa si fiican baan u wadixin lahaa dadka. Horta wax badan baa laga yaabaa iskaga qadan. Khamiisyada horta qiimo walba way leeyihin. Hadda iminka adigu waxaad joogtaa meheradda Aljasiira, khamiisyada dee nooc kastaa yaalla, ilaa sideed nooc oo khamiis baa yaalla. Khamiisyadu aan hayna hadda anaga qiimahooda qaali laguma sheegi karo, laanna khamiiska ugu badan iibinaa waa $40 inuu yahay laga yaabaa, mid $10 waanu haynaa. Qof kasta jeebkiisa ilaa wixii waa dhar, way kala dhisayn duwan yihiin, way kala muunad fiican yihiin, way kala mare iyo qumaash fiican yihiin, way kala tayo badan yihiin sida dharka caadiga oo kale. Marka dadku sawir qaldan ba weli kaas. Waxa laga yaabaa ninkii inuu hal suudh amba hal isku joog amba macaawis keliya waxa laga yaabaa inuu $100 siisto. Macaawisa qaar baa qaaliya, laakiin khamiiska weli fikraddii hore dadka kusii jirto, waxay u haystaan khamiis ba sheega hadduu yahay inay dad iska liitaa xidhaan oo qiimihiisu yaroo oo aan qiimo badan dee aanu ahayn.
Sida runtii ah maaragtay dadku marba waxay marayaan xadaarad bay marayaan xilliyadii hore iyo imaka. Berigii hore waxaan odhan jirnay qofka khamiiska ku ciida waxaan u arki jirnay qof iska maaragtay yani aan waxba haysan oo sabool maaragtay ayaan dareemi jirnay oo naftaa cadhay naga bixi jirtay. Maantana waxaan dareemaynaa suudka ugu qaalisan inuu ka sii qaalisan yahay khamiisku, sababtoo waa hugii sharafta lahaa ee sunnaheennii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qurux cid uga dambaysaa maanta ma jirto. Ciidan iyo ciiddii horeba waxaan ku ciiday khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad, cid iga sarraysaa may jirin. Quality-ga khamiiskuna maanta waxa weeyaan kan qaatay waa kaas. Aniga iska daayo, ilmahaygii kala badhoo badh mataqaanaa khamiise maanta ay jecel yihiin, oo halkii suwaal jiinis oo mataqaanaa iyo suwaal yaroo yow yow iyo mataqaanaa shaadh yaro jexjeexan oo ku dheganaya maaragtay hugii sharafta lahaa inay ka doorteen khamiisyada. Dadkuna maanta waxay u badan yihiinba 80% maanta khamiisyada. Bal u fiirso habeenada ugu dambaysa ciidda bacalaha iyo suuqa khamiisyada markaad aragtaan, 80% waxay joogaan suuqa khamiisyada.
KTV waan salaamaynaa mar haddayna soo booqdeen suuqa weyn baadan TVyadu. Haddaa iga wareysanaysaa khamiisaantu aad bay u wanaagsan yihiin. Dadku waa lebis bay ka dhigteen. Berigii hore waxay u haysteen in lagu cibaadaysto dadku, laakiin imika waxay ka dhigteen inay lebis ka dhigtaan. Dhallinyaradu aad bay u xiisaynaysaa, dadka waaweyn aad bay u xiisaynayaan, ciyaalka yaryar aad bay u xiisaynayaan, aad buu kastamarkaygu wanaagsan yahay. Suuqyadu way socdaan, dadku suuqan aad baa wax lagu kala iibsadaa. Yacni waxay noqdeen imika daruuri bay ka noqdeen Somaliland khamiisku, dadkuna way naga iibsadaan, aadna waan ugu wanaagsanahay.
Dharka kale maxaad kaga doorbiday inaad khamiisya qaadato ood ciidda u qaadato?
Niyo, khamiisyada horta waa dhar cibaado, waa dhar nasasho sida hore lagugu sheegay. Khamiisyada sayda waan jecelay, Rabadaan iyo Rabadaan la'aan baan xidhaa khamiisyada. Dhalinyaradu imanka 90% waxaad moodaa inay khamiisyada ay aad u xidhaan. Weliba muxuu ahaye jimcayaasha haddaad aragto, haddaad ciidaha aragto, imanka meel lagu iibinayo shaari suulaal iyo jiimis aad arki maysid. Goobaha khamiisyada lagu iibiyo Waxa weeye waa goobaha ay dhalinyaradu aad ugu badan yihiin imanka, aad dalabkooda ugu badan yahay.